War libaax ama libaaxad, soo dhawow. Waa Hurbad, hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Waa Hurbad Deals. Hurbad wuxuu kuu keenay deal cusub ee la yidhaahdo "buy one get one for free", oo ah haddii aad iibsato hal koorso, waxaa kuu raacaysaa hal koorso free ah. Haddii aad iibsato laba dibloom oo kale, ayadana hal diblomo free ah kuu raacaysa, oo loola jeedo diblomooyinka waxay u qaybsamaan soft skill iyo hard skill. Marka soft skillka oo ah web design, graphic design iyo digital marketing, haddaad web design inta wada iibsato 6 bilood ku dhamayso, graphic design iibsato 6 bilood ku dhamayso, digital marketingka free aan kaaga dhigaynaa libaax. Hard skillku asaguna waa lamid. Haddii aad IT support aad 6 bilood ku dhamayso, sys adminna aad 6 bilood ku dhamayso, network asaguna bilaash kuu noqonaya. Marka soo dhawaaw. Waa mar walba waxaad iibsato wax lamida ayaad helaysaa. Diblomaduna waa laba diblomo inaad iibsatay, koorsooyinkuna waa hal koorso inaad iibsatay ama laba koorso inaad iibsatay ama saddex koorso. Intii aad iibsato intoo kale kuu raacaysa. Marka soo dhawaaw. Marka Hurbad Deals aa loo yaqaana ama super deal. Super deal marka sida u shaqeeyaa? Tusaaloo kale, account Hurbad ku lahayd, accountkaaga hal mar gal. Kadib accountkaaga markaa gasho, koorsada aad danaynayso ama xirfadda aad danaynayso inta dul tagto. Tusaaloo kale, waxaad danaynaysa inaad koorso goonidaada u iibsato oo web design oo kale aad dhiganaysay. Koorsada rabta dul tag ee web designka kamida. Kadib koorsada haddii aad sidaa u fiiriso, koorsooyinka web designka waa kuwaana, waa aaday u fara badan yihiin. Waxaa laga bilaabaa koorsadan WordPress oo kale. WordPress haddaa ku dhufato, halkaan ay kaaga soo baxaysaa xogteedu. Waxaa lagu yidhi waa WordPress complete course, waa koorso $30. Waxaa free kuu noqonaysa koorso kaloo ayada ku qiimo ah, oo tusaale oo kale Elementorka oo kale waa ku qiimo, wuxuu kuu noqonayaa bilaash. Marka waxaad samaynaysaa in aad ku dhufato halkan ee aad tiraahdo "hadda baro". Kadib accountkaaga ay kuu soo gasho, kadibna aad noo soo sheegto koorsada lagu raacinayo, hadday Elementor tahay, hadday tahay mid kaleba. Marka foomka hadduu kuu buuxo oo accountkaaga aad ku jirtay, automatically waxaad samaysaa halkan taabo manual payment ama credit card ama Waafi Pay. Kadib fadlan soo akhri baa lagu yidhi, aan aqbal xeerka iskuulka. Kadib hadda dalbaad ku dhufanaysaa. Marka hadda dalba dhahdo, uuna soo gaaraya dalabkaaga, sidaasa kugu dalbaynaa. Mayo magan dheho iskoolka ma kulihidba wax account oo waxaad tahayba qof cusub, ama waxaad doonaysaa diblomo inaad laba diblomo inaad isku xujiso, sanad inta ku dhammayso. Meeshii sanad iyo bar aad ku bixi lahayd $1,200, saddex dibloom kaaga bixi lahayd, waxaan samayn karnaa laba dibloom haddaad si toos iskugu xujisato oo lacagtooda full ula baxdo. Tusaale kale, diblomadan web designka iska diiwaan gelisay, lacagteeda full u baxsatay, 6 bilood ku dhammaysa. Perfect. Arday wax baranaya waa ku dhiiragelinaynaa. Tanaa ku xujisatay, haddana full aad ku dhammaysa, oo graphic designkaad ku xujisay, ayadana full aad ku dhammaysa. Marka maxaa dhacaysa? Digital marketing waxay kuu noqonaysaa completely free ayay kuu noqonaysaa, balse shuruuddu waa inaad ku dhammaysaa sanad gudihiis labadaa diblomo, si tan free kugu noqoto oo sanadka kale lixdiisa bilooda hore saad ugu dhammaysa ayadana. Marka soo dhawow haddaad danaynayso marka oo aad rabto inaad account Hurbad ka samaysato. Tusaale kale, hadda waxaan ka hadlaynay waa koorsooyinka iyo dibloomada, intaba waa isku wada mide. Tusaale kale, account ma lihid, web designka tagtay qaybta ah koorsadii hadda aan ka hadlaynay oo WordPresskan tagnay. Waxaan rabnaa account inaan samaysano. Marka waxaad samaynaysaa inaad ku dhufato koorsada aad rabto, kadib foomkan aad buuxino, hadda baro dheh, foomka buuxi. Haddii aad koorsooyin badan soo wada gashanayso, ay tan keliya aysan ahayn, gadaal u laabo. Intaada foomka buuxin, gadaal u laabo. Waxaad samaysaa koorsada ku xigto oo kale. Tusaale, haddii aad rabto inaad laba kale lagu sii raaciyo, sida WooCommerce iyo Saxarla oo kale, hadda dalba dheh. Waa project ku jira meesha ayaan ka wadaa magaca. Labadaana kuusoo gashay, so $60 la baxday, laba koorso oo $60 ayaa ayakana free ku helaysaa. Okay, si fiican. Marka waxaan samaynaynaa inaan buuxino foomkan. Anigaa ku aadanaa, marka waa kaaga wareega. Hadda waxaa samaynaysaa marka magacaaga inaad halkaa ku qorto oo tiraahdo, tusaale kale, magacaygaan ku qoray Maxamed Isxaaq Xirsi, waxaan joogaa Soomaaliya. Adigu haddaad joogto waddan kale, waddankaa joogto dooro. Waddada aan deganahay waxaan dhihi karaa waddada 30-ka oo kale, magaalada Muqdisho. Waxaan dhihi karaa waxaan joogaa gobolka Banaadir oo kale ama gobolka Maroodi Jeex oo kale, gobolka Nugaal oo kale, meeshaad ka joogto un Soomaaliya. Haddii aad dal kale joogto dunida kamidana, fadlan zip code saxa geli, address saxa geli, mobile numberkaaga halkan geli, Gmailkaaga geli. Kadib waxaa gelisaa username adiga kuu gaara. Tusaale kale, haddii aan gashto mih125 oo kale, oo magacayga Maxamed Isxaaq Xirsi soo gaabiyey iyo lambar aan raaciyey. Marka waxaan samaysanayaa inaan abuurto password adag. Tusaale, systemka wuxuu ugula teliyey password adag oo nuucan oo kale ah. Ma aan rabo inaan kaasoo kale abuurto. Waxaan rabaa password aniga ii gaara inaan samaysto. Tusaale kale, passwordka adag waxaan kula talinaa qofka inuu ka dhigto sidaan oo kale. Tusaale kale, xaraf weyn, xarfo gaara, xaraf yar, lambaro, tusaale oo kale, ilaa uu ka soo qoro strong. Marka saasoo kale inaad ka dhigataan kugula talinayna. Hadda maadaama ay la aragta ka, waxaan samaynaya inaan password kale ka dhigto, inkasta uusan macno samaynayn. Passwordka rabta ka dhigo adiga uun kuu gaar yahay. OTP a mar walba lagaa rabaa. Additional informationkan, faahfaahinta waxaa lagaa rabaa inaad ku qorto koorsada lagu raacinayo ama labada koorso. Tusaale oo kale, waxaad iibsatay labadan koorso oo ka tirsan web designka. Labadan koorso aad iibsatay hadda, tusaale oo kale WordPress iyo waxaad iibsatay Elementor. Labada ku xigta ayaa rabtaa in free lagugu fasaxo. Marka waxaad dhigi kartaa halkan option aad leedahay, annakaa kuu hagayna. Haddaa rabto, waxaad dhigi kartaa labada xigta waxaad leedahay hala ii fasaxo ayaa leedahay. Notekaasaan arkaynaa. Kadib Waan kuu fasaxaynaa. Marka halkaan dooro, credit card maa rabtaa, payment maa rabtaa? Manual paymentigana badanaa fudud. Haddii aad rabto Waafi Payna, waa automatic, adeeg Zaadka iyo Sahalka iyo EVC kaaga qaadaya. Credit card haddaad dooratona, Mastercard haddaa haysata halkan ku qor. PayPal haddaad dooratona waa PayPal, asagana waa adeeg jira. Marka waxaan dooranaynaa manual payment. Kadib waxaan leenaha waa aqbalnay, waa fahamnay, hadda dalbo. Waa dalbo, daawo. Durbadiiba meesha cagaarkaa taabanaysa, waxaa leedahay hadda dalbo. Marka wuxuu kuu sameeyey account uu kuu sameeyey. Labadii koorsana si automatic ah ayay kugu fasaxmeen, labada xigtana waa kugu darmayaan. Okay, labadii koorso waa kaa. My courses aan tegayaa. Automatically labadii koorso waa kuwana, waa iisoo fasaxmeen. Kadib Hurbad wuxuu samaynaya, Hurbad notekeyga inta akhriyo ayaa wuxuu iisoo raacinayaa. Haddaan idhahdo save password, labada ku xigta ayuu iisoo raacinayaa. Tan waa WordPresskii, tanna waa Elementorkii. Labada ku xigtana automatically la igu soo raacinaya, maxaa yeelay aniga ayaa dalbaday oo ku qoray meesha in la iisoo raaciyo labada ku xigta. Marka waxaa dhacaysa labada koorsoo ku xigtana in lagu soo raaciyo, maadaama notekaaga aan aragnay. Okay, hal mar marka haddii aan fiiriyo oo hal mar ku laabto oon refresh dhaho, labadii ku xigta jaa waa la iisoo fura. Fiiri, waa kan hadday waxaa ku xigta labada project. Haddii aan tagno course library, haddaan tagno, maxaan fiiri karnaa? Labada course ee ku xigta waxa ay yihiin si aan u hubinno. Halkaanaan tegaynaa, waxaan tegaynaa xirfadda web designka. Labada course lagu xujinaya waa kuwe? Hadda waxaan soo iibsanay hee, hadda maxaan soo iibsanay? Xirfadda web designkan joognaa. Waxaan soo iibsanay waa WordPress iyo Elementor, $60 aan ka bixinay. Labadan xigta ee ah WooCommercega tan ah iyo tan oo Saxarla ah, labada waa lagu fasaxayaa, inkastoo tanu ayba tahay keligeed $40. 10kaas dollar xataa waxaa laga yaabaa in discount ahaan lagugu sameeyo. Marka waxaad soo iibsato wax lamida oo ku qiimaa ayaa lagu siinaya. Haddaad saddex iibsato, haddaad afar iibsato, haddaad shan iibsato, intaba waa sidoo kale. Dibloomada kuu soo hartay waxaa laga yaabaa inaadan saa u fahamsanayn. Ardaygii ku cusub dibloomada ee raba inuu dibloomada hadda iska diiwaan geliyo Hurbad oo daacad ay ka tahay inuu wax baranayo, waa dhiiro gelinaynaa, balse waa qofkii raba inuu wax barto weeye. Tusaale oo kale, waxaad rabtaa soft skill inaad barato. Diblomadan koowaadaad waxaad iibsatay bishaan oo kale. Tusaale, waxaad tidhi 6 biloodan ku dhammaynaya, lacagteedii waa tana, up front full payment yaa bixisay. Waa shuruudday ka mid tahay, ogow. Saddexdeedii boqol iska hor bixisay. Waxaad tidhi waxaan rabaa inaan barto, 6 bilood waa ku dhammaysay, dibloomadaadii aan ku siinaynaa si fiican. Haddana waxaad ku xujisay isla graphic design, full payment yaad bixisay. Arday saa sameeya way jiraan oo automatically annagoona xataa qiimo dhimistaan aana sheeginaan Ilaahay dartiis dhowr arday usoo samayna arrintaas, oon ognahay inay 12 bilood laba xirfadood si fiican u barteen, lacagtana iska bixiyeen. Kadib maxaa dhacda mataqaanaa? Automatically isagoona waxba fiirfiirin, one time payment oo iska bixiya laba jeera. Annakoo og marka inuu qofkaani commitment leeyahay, dadaal uu leeyahay, ayaa waxaan samaynay dibloomada saddexaad inaan free uga dhigno. Haddana sidii aan ka dhigaynaa public, inaan ardada kalena aan u furno qofkii u baahan oo raba inay waxbarashadu u noqoto wax wakti koobanna uu ku bartay, tayana uu ku helay, freena uu ku helay diblomo. Saddexdaasi waa sidaas. Haddii aad rabto kuwan kaloo hard skillka, IT support hal mar wada iibso, 6 bilood ku dhammee. System administration hal mar iibso, 6 bilood ku dhammee. Network free ku yahay, libax. Waa challengegaas haddaad ka soo bixi karto ama carcarintaas car haddee habartaa ma ku dhasha libax ama libaxad. Bal soo samee intaas, labadaas koorso ama labadaas diblomo hal mar soo dhammee sanad gudihiis. Waad arki doontaa inaan kugu deeqna saddexaad iyo in kale. Arday badan oo saa samaysa waa ay jiraan oo inta dadaalay labada diblomoba iska diiwaan geliyey isku wakti isku xiga. Midow iibsaday, lacagteedu full ula baxay, saddexdeeda boqolba waa uu soo dhameeyey. Mid kale ku xijiyey, waa uu la baxay, waa soo dhameeyey. Ta saddexaad is on us, Ilahay amarkiis. Ila soco, libaax ama libaaxad. Marka waxaa isweydiin kartaa: arday hore u dhigtaan ahay dibloomada, maxaan anigu samayn karaa haddii aan rabo in maaragtay qiimo dhimis aan helo, dibloomooyin kalena aan damacsanaha mustaqbalka? Nala soo xiriir haddaa arday oray noogu xiran aad tahay oo diblomo dhigta. Qof walba xaaladiisa qof kale waa ka duwan tahay. Sida ay xaaladdaa taan qiimaynaynaa, kadibna wixii markaas kugu habboon ayaan kugula talinaynaa si fiican. Marka waa kuwa afartii koorso. Labadan ayaan lacag ka bixiyey, fiiri, labadaana dhiibsaday, labadaana waa la ii soo raaciyey. Ila soco, libaax ama libaaxad. Marka haddii aad rabto inaad ka faa'iidaysato qiimo dhimistan ah Hurbad deals ama deal, waxaa helaysaa dibloomada ku saabsan oo ah saddexda xirfadood. Hard skillka laba diblomo kamid a haddaa full u iibsato, midda saddexaad waa free. Soft skillka laba diblomo kamid a haddaad si toos inta iskugu xujiso aad full u iibsato, midda saddexaad waa free. Koorsooyinka kuu soo haray, afar koorse iibso, shan koorse iibso, lix koorse iibso. Waxaad iibsata wax ku qiimaa ayaad bilaash ku helaysaa, ama hal koorse iibso ama ha iibsan. Marka dealkan waxaa isweydiin kartaa: goormow soconayaa, goormow dhacayaa, goormaa la xiraya? Wax hadda aan ka hadlayno xilliyow dhacayo iyo xilliyow xirmayo ma jiraan, maxaa yeele hadduu bilowday, mana ka hadli karno xilli uu dhammaanayo. Marka fadlan hana weydiin xilliga uu dhammaanayo. Xilli walbou dhammaan karaa, xilli walbou jiri karaa. Inta uu jiro ay goor goor tahay ka faa'iideyso. Haddii aad marka wixii hadda aan ka hadlayo dhan waxba aadan ka fahmin oo rabta in lagu faahfaahiyo mar kale, waxaad samaysaa contact us, bal nala soo xiriir, nala soo xiriir. Waxaad nagala soo xiriirtaa lambaradan, nagala soo xiriir haddii aad rabto inaad maaragtay si fiican lagugu faahfaahiyo. Lambaradan nagala soo xiriir. Siiba waxaad nagala soo xiriirtaa lambarkan UK da oo kale, lambarkan Soomaaliya oo kale iyo lambarkan Turkiga oo kale iyo wixii lamida, si aan kuu caawino. Soo dhawaa, mudane Ama marwo. Waa maamulka Hurbad, Maxamed Isxaaq oo ku leh Hurbad Deals ha laga faa'iidaysto.